Warmurtiyeedkan oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Ariel ayaa waxaa lagu sheegay in shir ay maanta isugu yimaadeen guddida fulinta ee xisbiga mucaaradka UCID ay xilkii ka qaadeen xogayihii arrimaha gudaha ee xisbigaasi Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, iyadoo sidoo kalena bayaanka lagu sheegay in guddida fulintu ay shaqadii ay ka joojiyeen xogiyihii golaha dhexe ee xisbigaasi Maxamuud Cali Muuse Jiir ilaa inta laga gaadhayo shirka golaha dhexe xisbigaasi oo ku beegan bisha Agost ee sanadkan. Warmurtiyeedkan ayaa dhinaca kale waxaa lagu sheegay in guddida fulinta ee xisbiga UCID ay soo dhoweynayaan heshiiska axsaabta siyaasaddu ay ka gaadheen arrimaha doorashooyinka. Xilka qaadistan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii ay labadaasi mas-uul ay hore ugu eediyeen xisbiyada mucaaradku ay mas-uul ka yihiin dib u dhaca doorashooyinka, islamarkaana labada xisbi ee UCID iyo Wadani ay noqdeen xisbiyo shakhsiyaad gaara u afduuban. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.